Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan iyo si walba noola socotaan, waxaad kusoo dhawaataan YouTube-keena iyo Facebook page-keena Iimaan Show. Haddaba maxaa ka cusub sheekooyinka aflaamta Bollywoodka iyo koonfurta Indiya intaba? Aanu ku bilaabo filimka tiyaatarada saaran Gadar 2 ayaa markaasi maalintiisii labaad rikoor sameeyey. Filimkan caanka ee markaasi Gadar 2 uu wato Megastar Sunny Deol ayaa weliba rikoor sameeyey kadib markii uu shalay soo xareeyey 43 crore. Filimkan caanka ee Gadar 2 ayaa noqday filimka markaasi lacagaha ugu badan soo xareeyey inta uu fanka ku jiro Megastar Sunny Deol, isagoo markaasi jebiyey rikoor u yaala isla filimkani oo qaybtiisa hore la daawaday sanadkii 2001-dii. Filimkan Gadar Ek Prem Katha ayaana lagu magacaabaa. Marka Megastar Sunny Deol ayaa weli tiyaatarada Indiya haysto. Filimkan ayaa markaasi waxaa la saaray tiyaataro qiyaastii dhan 3500 ilaa iyo 4500 oo tiyaataro, waxaana tiyaatarada Indiya laga sii daayey jimcadii aynu soo dhaafnay. Gadar 2 ayaa waxaa lagu qarash gareeyey budget gaaraya 80 crore, balse filimkan ayaa haatan waxa uu noqday mid guulaystay oo average ah. Inta aan ka bixin macluumaadka filimka Gadar 2, sidoo kale filimka Gadar 2 waxa uu noqday filimkii labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya sanadka 2023-ka. Keliya waxaa ka horeeyey filimka uu watay Megastar Shah Rukh Khan ee Pathaan lagu magacaabo, kaas uu soo xareeyey 55 crore, balse filimkan Megastar Sunny Deol uu wato wuxuu soo xareeyey isna maalintiisii koowaad 40 crore oo nadiif ah. Dhanka kale, filimka caanka ee markaasi uu watay jilaaga caanka ee Akshay Kumar ee lagu magacaabo Oh My God 2 ayaa isna tiyaatarada Indiya la saaray isla jimcadii aynu soo dhaafnay. Filimkan ayaa markaasi soo xareeyey wadar ahaan 25.56 crore labadiisa maalmood ee ugu horeysa, taasoo ka dhigan in uu soo xareeyey lacagaha canshuurta ka hor 30 crore. Sidoo kalena suuqyada caalamka uu ka soo xareeyey 5 crore marka loo eego filimkani, taas oo ka dhigan in tiyaatarada Indiya marka loo fiiriyo labadan aflaam ee halka jeer tiyaatarada Indiya hal mar leesla saaray in uu markaasi power sareeyo Megastar Sunny Deol oo wadar ahaan filimkiisa uu soo xareeyey 83 crore dhibic 18 crore. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay filimka uu watay Sunny Deol waa 98 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 10 crore marka loo eego, taasi oo ka dhigan in uu markaasi ka power sareeyo marka loo fiiriyo labada aflaam ee tiyaatarada Indiya isla saaran. Geesta kalena, filimka caanka uu wato Rajinikanth ee lagu magacaabo Jestole ee Jailer filimka la yiraahdo ayaa isna wax uu soo xareeyey marka laysku daro wadar ahaan lacagaha dal iyo dibad uu ka keenay 222 crore. Filimkan ayaa tiyaatarada Indiya laga sii daayey Khamiistii aynu soo dhaafnay, taasoo ka dhigan 108 crore oo nadiif ah inuu soo xareeyey saddexdiisa maalmood ee ugu horeysa. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 127 crore, suuqyada caalamka 95 crore ayuu ka soo xareeyey. Geesta kalena, filimka caanka ee markaasi lagu magacaabo Bhola Shankar ayaa isna wuxuu soo xareeyey wadar ahaan marka laysku daro dal iyo dibad lacagaha 29 crore, taasoo ka dhigan 21.3 crore oo nadiif ayuu markaasi soo xareeyey. Lacagaha canshuurta ka horna uu keenay 25 crore, suuqyada caalamkana 4.5 crore ayuu ka soo xareeyey. Filimka caanka markaasi Tollywood ka ah uu watay jilaaga caanka ah Chiranjeevi lagu magacaabo, 11-kii Agosto ayaa isna la deeyey filimkan caanka ah. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo Facebook page-keena Iimaan Show follow, subscribe ayna soo dhahdo, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada usii share garey. Wixii aragti aad qabtana qaybta hoose commentiga inagula wadaag. Mahadsanid.